Waxaa weeyaan kala dambaynta iyo dowladnimada ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uga hadleen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Annisa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, Ilaahayna adeeca oo amarkiisa qaata, rasuulkana adeeca, madaxdiinnana adeeca oo talada idiin haysa. Madaxda waxaa lagu adeecayaa wixii aan macsi Ilaahay aan ahayn. Macsi laguma adeeco madaxda. Hadday salaadda ha laga taga yidhaaheen, maya, waa la dukana hale, raalnaga ahaada. Hadday yidhaaheen khamrada ha la cabo, ma laga yeelaayo, walciyaadu billah. Qof muslima isagaanba waxaas amrayn. Laakiin talada adduunyada iyo maamulka dowladda ay madaxda ka yihiin, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha kala dambaynta, waxaasoo dhan waa hawsha dowladdu ay leedahay. Waxaana waajiba in lagu adeeco qofka mu'minka, in lagu adeeco ayaa waajiba. Masaladaasna waa masalada labaad. Axaadiid badanaa ku soo aroorta, aayadda keliya ma ahan. Waxaan ka qaadanaynaa laba xadiid. Xadiidu Cubaadat ibnu Saamit radia allaahu canhu wa can abiihi, wuxuu leeyahay Cubaadata ibnu Saamit, isaga iyo wiilkiisa, aan leeyahay wiilkiisaa warinaya, aabihiisuna ka warinaya, radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alayh wasalam: calaykum bialsamci waltaaca fi lmanshadi waalmakrah. Waxaa dushiinna ah fi lcusri walyusri, waxaa dushiinna ah inaad madaxdiinna adeecdiin oo aad maqashiin dadka talada idiin haaya, fi lcusri waxa idinku culus, walyusri iyo wixii idiin fudud, fi lmanshadi waxaad soo dhowaynaysiin ood jeceshiin inay idin amraan, iyo fi lmakrahi waxaad kahanaysiin inay idin amraan. Intaba amar hadday soo saaraan dadka madaxda, nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam, ha la adeeco. Waa xadiis saxiix. Xadiidu Cabdullahi bni Cumar ayaa isaguna jira radia allahu canhuma, oo nebigu sal allahu alayh wasalam uu leeyahay, xadiidkana waxaa waa muttafaq caleyh isaguna, Muslim, Bukhaari warinaya labadaba. Wuxuu leeyahay nebigu sal allahu alayh wasalam: cala almar'i almuslim alsamci waltaaca fi ma axaba wakarih, ila an yu'mara bimacsiya, falaa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wuxuu leeyahay cala alsamci, cala almar'i almuslimi, qofka mu'minka muslimkaa dushiisa waxaa ah alsamcu waltaaca, inuu madaxda adeeco, haddana uu maqlo amarkooda oo u hoggaansamo, fii maa axabba, wixii uu jecel yahay, iyo wa kariha, wixii uu necab yahaba. U fiirso, ma ahan keliya inaad ku adeecaysid waxaa adigu jeceshaa keliya, waxaadan jeclayna aad ku diidaysidood tamarud ku samayn kartid, maya. Nebigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam: fii maa axabba wa karih, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu kahanaya labadaba ku adeeco. Ujeeddada waxaad adeecayso shakhsiga amarka soo saaray ma aha. Hadduu taliyo ciidan yahay ama wasiir yahay ama fiirimaysa asaga, hadduu gobernatore yahay, hadduu madaxweyne, waxaad fiirinaysaa kala dambaynta islaamku u sameeyey in taladu ay toosto oo laysku xiraado oo la kala dambeeyo. Maxaa yeele qof walba waxa la fiican keliya hadduu yeelo, wuxuu diidan yahana uu yidhahdo, ganafka uu ku dhufto uu diido, uu yidhahdo wax ka jira ma jiraan, meeshaas dowladnimadii iyo amnigiiya gacanta ka baxaya, fawdo ayaa dhacaysa. Waynana soo martay. Masalada saddexaad anagu hadli doonaa arrimahaas. Marka masaladaasna waa masalada usuusha Ahlusunna Waljamaca ay ka mid ahaa jirta. Usuusha Ahlusunna Waljamaaca oo ay khawaarijta iyo shiicada ay ku khilaafeen iyo dawaa'if fara badan oo kaleeto, waxay aheeday in ay madaxda ay ku adeeci jireen wixii macsi Ilaahay aan ahayn oo dhan, wax adduunya ku saabsan oo dhan loogama hor imaan jirin. Walidaalika jamaacatu lmuslimiin saasay ku midowday, sidaas ayaana sawaadka muslimiinta iyo dowladda islaamka ku taagnaa jirtay. Waxaa dhibi jira khawaarij iyo shiica iyo wax lamid aha dhibi jira keliya, laakiin Ahlusunna Waljamaaca iyo dadkii hore oo saalixiinta ahayo saxaabada iyo taabiciinta uga horreeyeen, xataa xukaamtii daalimiinta ahaayoo dalamada ahaydoo Xajaaj ibnu Yuusuf iyo madaxdii ka sarraysayoo saxaabada qaarkood dileen oo qaar dhibaateeyeen oo taabiciinta dileen, si guud ayaa loo adeecaayey, ayadoo munkarkay samaynayaanna qalbiga aan laga jeclayn oo qalbiga laga nacaayo ayaa ama afka looga naseexaynaayo, ayaa haddana aan laga hor imaanayn. Maxaa yeele alkhuruuju cala alxaakim, in qofka madaxda laga hor yimaado hub loo qaato, wuxuu ka mid yahay calaamadaha khawaarijta uu ka mid yahay, oo khawaarijtu ay ku caanbaxeen ilaa haddana ay Soomaaliya iyo caalamulislaami ay dhibaatada ku lahaayaan. Marka dadka muslimiinta ah kooxdaasu diintayba ka fidnaysan yihiin oo ayaga waxba ka muslim ka dhegaysan maayaane, qofka qalbigiisa Ilaahay uu caqiida saxa u geliyey waxaa waajib ku ah in uusan ka fal celin arrin uusan jeclayn oo dowladdu ay amartay. Haddii lagu amro inuu yidhaahdo samcan wadaaca. Nabigu wuxuu leeyahy sal lla ly slam: cala almar'i almuslim alsamcu waltaaca fima axaba wakarih. Waana xadiis saxiixa, saan sheegno saxiixeynka ku jira. Masaladaasna masalada labaad waaye. Masalada saddexaad waa mas'alada duruusun fi taariikhi Soomaali. Soomaaliya waxa ka dhacay duruus ayay noogu filan tahay, horteenna yaalliin.
Haddii waddamada kaleeto oo iska degan oo Khaliijka ku yaallo ama meelo kale ku yaallo oon weligood qush aysan ka dhicin haddaan ku noolaan lahayn, wax badanaa u baahnanaya inaan baarbaarno, laakiin maanta baarbaaritaan uga baahno. Annaga laba shay, laba aafo ayaana laka waafaqay, labadana waa inaan iska ilaalinnaa. Maantana jaanisaan haysanaa. Aafada koowaad waxay ahaaday nin tala jooga oo talada isagoo jooga diiday inuu dadka dhegaysto oo la tashado oo hor fadhiisto oo dhegaysto oo aan si wanaagsan dadkii ra'yigooda u aroorin oo aan isku dayin ilaa xadka ugu dambeeya inuu dadka qanciyo wixii la isugu imaan karo. Mar kasta waxa la isku khilaafsan yahay waxaa ka muhiimsan waxa la isku raaco. Culammadu qaacido ayay leeyihiin usuuliyahoo la yidhaahdo "Alitifaaqu cala almafduuli khayrun min alikhtilaafi fi alfaadil." In shay laysku raac aan laga fadli badan yahay, shay laga fadli badan yahay in laysku raaco, laakiin ummaddu isku raacayso, ayaa ka khayr badan shay aad u fadli badan laysku khilaafayo, lagu kala tegaayo oo laysku dilaayo, kaas oo iska allow sahalka. Marka mas'ale kasta oo maanta waxaan u baahannahay laysku raaci karo in laysraaco oo qulubta israacdo oo la midoobo, noocay rabtaa ha ahaato, wax kasta oo siyaasad ku saabsan ama nolol ku saabsan ha ahaato, waana inaan ka digtoonaano wax kasta oo layskula dhici karo ama lagu dagaalamaayo. Taas horta qaacido waaye oo asaasi ah fi ddiin. Maxaa yeelay waxa la yidhaahdo fitnada ayaa laga cararaya. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi "Waalfitnatu ashaddu min alqatli." Aayad kalena wuxuu ku yidhi "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Waana ka daran tahay fitnadu dilka, waana ka weyn tahay labadaba. Fitnaduna waa in dadku ay nacayb iyo colaado qalbiga isu geliyaan oo ay ku dagaalamaan qadiyad caama oo ummadda ka dhexaysa, halkaasna colaaddu ay ka baahdo, waana halis waayo.